Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War Iiraanay, Trump maxaa ka rabtaa? Maxaa kuu geeyey Trump ama Donald Trump oo taagan markii saddexaad mise afraad nolosheeda khataray ku jirtaa, Iiraan ay ugu arsanaysa, war Iiraan maad iga qabataan, intee mar ay isku daysay? Almuhim, arrintaasaan ka hadlaynaa iyo sababta Iiraan ay u daba dhigatay sida la sheegayo dabcan Trump. Sidaasoo kale qaxa reer Lubnaan ay qaxayaan oo half million kor u dhaafaya, arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Waxaa kaloo jira Xisbullah iyo Israa'iil oo weli sidii isugu dhegan, duqeyntii oo socota, ciidamada Israa'iil oo sheegaya inay gudaha u galayaan iyo Xisbullah oo isdiyaarinaya. Bal waxaa la yaab leh, qosolna leh dabcan, falanqeynna ka socota arrintan, wasiirka ka mid ah wasiirada Lubnaan oo ku hadlayo. Aan se hal mar ku bilowno ama Ciraaq iyo hanoo dambeyso ukaadi. Waxaan ku bilaabaynaa arrintan aadka u weyn. Waxaa lasoo warinayaa horta ugu horreyn Xamaas waxay ka faa'iidaysanaysaa, weliba ka faa'iidaysatay, ka faa'iidaysanaysaa maana si aan caadi ahayn mashquulka Israa'iil ay ku mashquulsan dhinacan. Video ayaa soo saartay oo aad ku arkayso, hadda waa video kale oo waa video kale oo waa video kale, ciidamada Israa'iil oo aad u malaysaba inay guryahooda joogaan oo taangiyadooda ku dhex jira, iska jiifa, intay god xataa kama soo baxayaan. Ciddii videogaas daawatay way aragtay, macnaha god xataa kama soo baxayaan, yani way kusoo socdaan toos caadi ah, laakiin way gabanayaan, way u imaanaan, bahladii ku dhejinayaan, way ka cararayaan. Taangidii markay saa u qarxaan ayaa hadda waxaad arkaysaa ciidankii qaybta kala joogay oo xabado kor furaayo, markaas ayagana haddana la weeraraya. Midaasi waa kow. Dhinaca kale, akhbaartan soo baxaysa oo sheegaysa Xamaas waxay samaynaysaa hee maamulkeeday soo celisay. Ciidamada Israa'iil meelo badan way kasoo baxeen dabca Gaza, meelo kooban ayay joogaan, Netzarim, dhinaca Philadelphia, Khan Yunis areadeeda korkeeda, korkaa Jabaaliya, yacni waa meelo kooban. Meelahaasi kooban gudaha Gaza marka la dhaho waa Rafax meesha ay si fiican ugu jiraan. Khan Yunis lama dhihi karo, Netzarim naftirkeeda waa ay ku dhex jiraan Gaza oo wayba kala gooyeen dabcan. Almuhim, meel alle meeshii ay Israa'iil ciidamadeeda ka baxeen, waana guud ahaan Gaza badankeeda ee inta meelay fadhiyaan ma ahane, Xamaas maamulkooda ka socda, askartooda lagu arkayaa. Marka idaacadihii Israa'iil iyo falanqeeyaashii Israa'iil waxay leeyihiin, okay, maxaan faa'iidna marka haddiiba dadkii aan rabnin inaan xukunka ka tuurno ay 2dii milyan ee reer Gaza ahaa ay weli u talinayaan oo ay xukunkoodii, askartoodii iyo caadi normaal ay tahay? Macnaha dagaalka maxaa laga faa'iiday? Netanyahu wuxuu noo ballan qaadayay ragganaan laynaya, xukunkooda meesha ka saaraya, waan baabi'inaya. Ma baabi'inta waxay noqotay in xukunkii ay lagu soo celiyo ayadoo loo jeedo, weliba la arkayo caadiyan booliiskooda meel walba socda oo normaal. Ilaan arrin kaloo cajiib aan ku arkay reer Gaza waxay tahay oo Israa'iiliyiintana ay leeyihiin dhaqankaasi, annaga naftirkeena Soomaali haddana dhaqanka waan leenahay. Tusaale ahaan annaga aan ku bilaabay, marka dhibaato ay dhacdo, qarax u dhaco Soomaaliya, waxaa markiiba dhacaya dhardhardhardhardhardha, meeshii maanta dhibta ka dhacday berito way dhisan tahayba, wasaqdii waa laga qaaday, burburkii iyo wixii dhan inta laga qaaday, ismaba dhehaysidba isbuuc kadib meeshana qarax ka dhacay, marna isma dhehaysid. Nacam, dhibta marka lala qabsado oo dadkii ay arrintii caado u noqoto way bartaan. Annaga taasi wayna haysataa, laakiin arrin wanaagsan weeyaan dabcan. Ama dhinacan Israa'iil weyma waa sidaas oo kale, ayadana Falastiiniin sidaas oo kale. Gaza oo aad og tihiin sida loo burburiyey, ma aaminaysaa in meelo badan oo ka mid ah yacni noloshii ay kusoo laabanayso? Macnaheeda ma ahan in haddee okay ay tahay xaaladda, gaajaa jirta, cunaqabateyn badanaa saaran aada u culus, laakiin waxaan ka wadaa dhismooyin badan, nadiifin badan, jidkii ee Israa'iil guryaha ku dumisay ay sidaa u xirtay oo caadi waxaad arkaysaa la furayba, caaf caaf oo tabcaan ahoo si xun loo galay Israa'iil ay dudumisay ama ay burburisa dheh, ayaa waxaad arkaysaa geesgees ayadoo u socota, haddana jidkii xaaqaysa, dadkii isugu tagaya. Marka almuhim, arrintaasi Israa'iiliintii way yaaban yihiin, waxay leeyihiin say ku dhacaysaa in xukunkii Xamaas ay kusoo laabato?
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower Wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Balasa Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ayib, waxaan ku xijinaynaa weerarkii xaleto ay Ciraaqiyiinta u geysteen gudaha Israa'iil. Hal mar videogan ilaa dhegeysta, aan codka shido.
בייבר היה בפנים, אחי. הטיל נפל בתוך המוטו של הבייבר.
Codka aad u gaaban yahay.
התפוצץ לי, פיצץ לי מצא משמשה, אחי. כמעט הלכנו למות.
Weliba aan hal mar idin tuso burburka ninkan uu warinayo. Waa ujeedaa, soo maahan? Waa droneskii Ciraaq laga soo diray oo burburkaa geystay. Okay, gaarigana xoogaa adiga waxbaa gaaray sida muuqata. Ninkaa wuu qaylina, wuu oynaya dabcan. Marka laba drone ayay ahaayeen. Haddaba ogow, waa mar labaad. Kuwii shalay kama hadlayn, waxaan ka hadlaynaa xaleto iyo subaxan ayaan ka hadlaynaa. Labada drone midna taqriiban waxay ku beegneyd, sida la warinayo, adiga 1dii habeennimo ama 7 sax habeennimo, midda kalena 3da habeennimo ama 9 sax habeennimo. Labada intaas saacada u dhexaysay sida muuqata akhbaartan ay warinayso. Midii hore ee 1da habeennimo waa la qabtay oo waa la soo riday. Midii 3da habeennimo ama 9ka sax habeennimo ayaa waxaan samaysay. Marka reer Ciraaqna dhinacaasi ilaa ay xad adiga waxay ka wadaan droniskooda iyo hooshooda way socotaa, inkastoo ayaamahan Xisbullah markuu arrintii bilaabay aad arkaysa xoogaa active zaa'id inay yihiin. Ka hor soo dhacayay ahaayeen, adiga bishiiba hal mar ama labadii bilba hal mar oo kale ay samayn jireen. Laakiin haddeertan sida Xisbullah iyo Israa'iil isku dhacooda u bilowday, waxaad u malaynaysaa in taqriiban maalin walba ay arrinta wadaan. Shaleto, daraad iyo tan. Weliba daraad markay bilaabayeen hal xabay ku bilaabeen oo sida Israa'iil ay sheegtay ay soo riday. Almuhim, hadda laba labay aadeen. Ayib, dhinaca kale waxaan usoo gudbaynaa Xisbullah iyo Israa'iil. Hal mar aan isdul taagno. Horta taliyaha ciidamada Israa'iil wuxuu leeyahay waxaan tababar iyo dhoolatus hadda ku sameynaynaa xuduudda Lubnaan, areadaasi meel u dhow, oo aan rabnaa mar dhow inaan lug ku galno oo cadowgeenna meelaha uu saldhigga ka dhigtay, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, uu haddee xataa guryihii dadka siday Israa'iil ku tilmaamaysa oo saldhigyada iyo xarooyinka ciidan oo ka dhigay inaan galnaan doonayna la wareegno. Kow, dhinacan kale wasiirkan Lubnaaniga ah ayaa hadalkiisa la falanqeynaya. Wuxuu leeyahay soo galidda Israa'iil ay ku dhawaaqaysay leedahay waan galaynaa Lubnaan iyo kada ma noqon doono nusha iyo baashaal iyo raaxa iyo yani dalxiis uma soo socdaan, yani waa lala dagaalami doonaa. Dadkii waxay weydiinayaan, wasiir, see wax u wadaa? Maanaad nagu ciyaaraysaa? Soo dowladdiina ciidamadooda aan weligeeda far u dhaqaajin Israa'iil, hal xabad iska dhaafi, hal macnaha dharbaxsho aanan ku dhufan, dharbaxsho, xabad waxaa doonta dheh, ama hal dhagax iska dheh, nacam, dhagax ku fiicane, hal dhagax aadan ku ridin. Way soo galeen, dhowr mar ay soo galeen, maxaad ka samayseen? Marka waxaa la leeyahay wasiirow, yaad ku tashanaysaa? Ma Xisbullahigi aad kasoo horjeeday ayaad ku tashanaysaa oo waxaad leedahay Xisbullahan dabcan haddeertan hee nacaawinaya, ciidamadiina aaway iyo wixii la midka ah? Dhinaca kale hay-adda dhinaca iyo Israa'iil falanqaysa dagaalada ku saabsan waxay leedahay ma aynan dhicin Xisbullah inuu isticmaalay awooddiisa. Kow, sidaasoo kale Israa'iil naftirkeedan awooddeed ma aynan isticmaalin. Marka sidaa lagu leeyahay waxaa loola jeedaa shaleto hal saaruukh weyn ayuu Xisbullah tuuray oo aad ogtihiin inuu gaaray Tel Aviv. Dabcan waa lasoo riday sida hadda la xaqiijinayo 100%. Mid aada u weyn uu ahaa, waana markii ugu horreysay taariikhda Xisbullah oo Tel Aviv oo sida u weeraro. Waa hal xabo, maxaa laba xabo iyo saddex xabo iyo afar xabo aan loo sameynayn? Dadka qaarkiis waxay ku leeyihiin dabcan waa ay dhaqaalaysanayaan, waa macnaha wax badan ma haystaan. Qaarna waxay leeyihiin waan haysanaya, ogaada, waa idinku samayn karnaa wixii la midka ah. Marka isweydiinta waxay tahay waa ay wax u xiirinayaan kuwanba wax ma xiirinayaane? Israa'iil waxay duqaysay hadda half million lagu leeyahay taqriiban. Haddaan dhinaca uga sii gudubno, yacni half million ayay kor u dhaafeen. U fiirso reer way waad arkaysaan. Almuhim, aan sii socdo akhbaarta iyo warkiiba guud ahaan kooban. Half million kore u dhaafeen. Dadkan iskama aynan qixin, guryahoodii dhulka lagu daray. Macnaha waxaad u malaysaa ayadoo ay 2 beri, 3 beri un ay tahay arrintan duqeyntan socota In bil ay ku socotaad umalaysa, yani hal maray boqol boqol diyaarado soo gelinayaan, waxay ku ridayaan yani gantaalo culeyskooda aad la yaabayso iyo qaraxooda aad la yaabayso. Waa tii habeen dhexda la dhahayay, macnaha ma nuclear ay isticmaalaan Israa'iil, say waxu jiraan laga shakisnaa. Yani qoriga gantaalka ah ay ku rideen meel ka mid ah dhinaca banaanka ee Beirut, weliba Beirut xataa maahan, adiga ka baxsan, adiga koonfurta Lubnaan, cafwan, wuxuu sameeyey qarax oo saameeyey yani kilomitiraad ma ahane 20 kilomitr dhinaca iyo dhinaca u dhaafa lagu leeyahay. Waana la arkaya video lasoo duubo, waad arkaysa inaan filaya markaan soo bandhignay inuu sida macnaha bismi illahi raxmaan aad u marayso maanta dhan inuu sidaa u qarxay, inkastoo lagu tilmaamay meel hub ku jira ayaa laga yaabi karaa inay arrintaa ahayd. Marka almuhim, Lubnaaniintii qax iyo dhibaato ayay dhinacooda ayagana hadeertan dareemayaan oo ku socda. Israa'iil ma yaraysto dabcan, qax wuu jiraa aad iyo aad ayagana, laakiin Lubnaaniinta hadda xataa Bayruut dhinaceeda koonfureed iyo meesha Xisbullah adiga aad ku maamulo ayaa laga qaxaya. Ugu dambeyn, Trump iyo Iiraan aanu imaano, bal u kala garqaad. Ma kula tahay hadalkan Trump inta badan oo soo celcelinaya inuu run yahay? Sida falanqayaasha ay leeyihiinna dabcan shaki ayaa la gelinaya. Macnaha ma Trump wuxuu sii dabcan rabaa in Israa'iiliyiinta, maadaama haddee Maraykanka ay ku xoog badan yihiin, dhaqaalihiina ay ayaga ay aad iyo aad u haystaan, siyaasadana sidaas oo kale, inuu tuso Iiraan socdowgiina maahan Israa'iilay, war anay doorta Yuhuud haddaad tihiin, anaa raba inaan dadkan meel saaro oo dagaal ku qaadaya, ama cunaqabateynta hadda saaran dabcan mid ka xoog badanaan saaraya. Ma sidaas ula jeedi karaya? Sidaasay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waa xaqiiq oo dhowrkii mar ee hadeertan la rabay in la ikhtiyaalo, la shirqoolo, Iiraana laga yaabaa inay fududaysay. Mar waxaa la leeyahay maya oo waa shirqoolo kale oo dabcan xataa FBI da ee Maraykanka ay ka hortagtay. Siday ahaataba, in madaxweyne dhan waddan mar ka soo noqday, haddana ah musharax madaxweyne oo laga yaabo inuu madaxweynaha noqdo hadba sida dhici doonta, Allahu aclam, laakiin inuu hadalladan dhaho dowladda weliba khaariji ah oo dhaho yani dowladdaasaa igu haysa handadaad, ammaankaygan u baqaaya, intaasoo mare isku daysay, macnaha ma siyaasad dowladda Maraykanka naftirkeeda ay wax ka og tahaa wa ay inaan u dhahayn laamaha amniga ee Maraykanka uu asaga arrinta u soo celcelinaya. Almuhim, haddii lasoo koobo, waxaa lagu jamcinayaa siyaasad inay dabcan noqon karto kow. Sidaasoo kale la leeyahay dabcan way noqon kartaa, sida xataa ay mararka qaarkiisa laamaha amniga ee Maraykanka ay warinayaan in ay xaqiiq tahay oo laakiin aynan ahayn in la ikhtiyaalo ama la shirqoole, ay tahay adiga jaasuusid iyo waxaad ku daraysaa internetka xagga weerarka iyo wixii lamidka oo ay Trump target garaysanayaan, saasna waa lagu tilmaamaya. Laakiin dhinaca kale haddii la fiiriyo, waxaa aada loo bicidsanayaa Iiraan in hadadaad gaar ah asaga ay ku hayso, aadaa loo bicidsanaya. Yani dadka falanqeey waxay leeyihiin arrintan xoogaa nooma cuntamayso iyo wixii lamidka. Balse idinla tahay hadalkan uu soo lalaabtay hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, Trump inuu saa aga baqay Iiraan, Iiraan ay weeraraysa, Iiraan ay ugu dhegan iyo wixii lamidka ah. Sidaad u aragtaan? Intaasaa kusoo koobay biidn illahi taala tan iyo videoga dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.